Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii afaraad oo barnaamijkii ahaa Ramadaanka ugu talagalnay fadaa'ishiisa inaan ka hadalno iyo muxaadarooyin bisha Ramadaan aan ugu talagalnay. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo hadalnay salaada taraawiixda iyo fadligeeda oo xalaqadii saddexaad ah. Maanta xalaqada afaraad waxaan ka hadlaynaa Qur-aanka fadligiisa. Qur-aanka muxuu yahay horta? Marka hore Qur-aanka inaan tacriifina u baahannahay. Culamada Qur-aanka tacriifis waxay dhaheen atacriifu Qur-aanka waxaa waaye kalaamu Allahi tacaala, Qur-aanka waa hadalkii Ilaahigii sarreeyey, almunazal calaa nabiyihi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, almucjizu bilafdihi wa macnaah, oo mucjiska ahaa oo la samayn karin lafdigiisa iyo macnihiisa, almutacabad bitilaawatihi, uu Ilaahay nagu tacabuday aan aqrino, inaan aqrino cibaada ay tahay, almanquulu ilayna bitawaaturi, oo Qur-aanka noola soo naqliyey bitawaatur. Tawaatur macnihiisa waxaa waay aayadda ugu yar waxaa laga yaabaa 20 qofood, 30 qofood inay warisaa laga yaabaa. Macnaheeda waxaa waaye 20 qof markuu hal kilma kuu sheego, dabcan yaqiin waxaa waaye hadalkaas marka inuusan been ahayn. Marka Allah subxaanahu watacaala Qur-aankana asigaaba damaano qaadayba inuu Qur-aanka ilaalinayo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankan asigaa soo dejiyey. Ibn Cabaas raxim radia Allahu canhuma wuxuu yidhi: Allah subxaanahu watacaala anzala alqur'aan, Ilaahay Qur-aanka wuu soo dejiyey, jumlatan waaxida ilaa samaai dunya, habeenka 20, habeenka Leylat Alqadr ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankoo dhammaystiran samaau dunya uu usoo dejiyey Leylat Alqadr. Thuma kadibna anzala bacda dalika 20 fi 20 sana, 20 sano ayuu aayad aayad ama suurad suurad Ilaahay subxaanahu watacaala uu usoo dejin jiray. Walaalayaal, Qur-aanka hadalka Ilaahay oo mutacabadka oo nalagu cibaadaystay inaan naqaano waa shayga keliya oo cibaade adigoo macnihiisa aqoonin Ilaahay subxaanahu watacaala ajir uu kaaga siinaa. Kutubta kale haddaa soo qaadatid oo aqrisatid, fiqiga oo kale ama maxaa la dhahaa xadiidta oo kale haddaa aqrisatid, haddaadan macnihiisa aqoonin ajir ma helaysid. Laakiin kitaabka Qur-aanka adigoo macnihiisa aqoonin aqrintaa aqrinaysid ayaa ajir ku helaysaa. Runtii waxyaabaha qisooyinka aadka ula yaabay waxaa ka mid ahaa mar sheekh ka sheekeynayay niman oo dadka reer Asia ka yimid, Indonesia areadaas iyo Malaysia ah, ayaa maalin xaramka yimid aa layidhi. Salaada Qur-aanka la tujinayo wuu ooyey, wuu ooyey. Maxaa la ooynaysaa? Qur-aanka macnihiisa ma fahmaysa ma yiri, laakiin kalaam Allah waaye, waa hadalka Ilaahay, waa qalbigiisuu taabtay. Kalaam Allah, Allah subxaanahu watacaala hadalkiisa mucjiz waaye. Gaaladii ay oo luga alcarabiya ku faanaysay waxaa la yidhi hal suura, 10 suura sidiisoo kale keena. Markay keeni waa hal suura bis keenaa lagu dhahay, hal suura keena, way keeni waayeen. Dadka xataa ambiyada sheegtay oo sidii la dhihi jiray nimankii Musaylama Alkadaab iyo nimankii kaleba, markii Qur-aanka soo walcaajinaati cajnan wataaxinaati taxnan, nin ka mid ahaa maalin inuu soo fiiro, wallaahi wuxuu yidhi: "Wallaahi lataclamu annii la aclamu annaka kadaab." Yani Qur'aan ma anaga dadka carabana luqada carabi luqadeena waa xashiis caajinaati cajin, naagta waxaa jiimaysa taabikhaat tabqani, Qur'aan ma ahna naga daa. Walcaadiyaadu rabaa iyadoo kale inuu sameeyo rabaa. Marka Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala wuu ku cijaaziyey gaaladii, wuu ku cijaaziyey. Alif laam miim sheegaa la yidhi. Marka alif laam miim waa xuruuf muqataca waaye, ma dhihi karaan carabi waa macnihiisa sheega, ma yaqaanaan. Xaa miim macnihiisa sheega ma yaqaanaan. Qaaf macnihiisa sheega, nuun macnihiisa sheega ma yaqaanaan. Mar waa lagu tacjiizinaya, ayagaa lagu tacjiizinaya. Bal qaarkooda nin ka mid markuu meesha tegey, shayba inuu ahaa umalayna, Shayba ibn Rabi, markuu tagay uu Qur-aanku uu soo dhageystay, markaasuu wuxuu yihi: "Wallaahi hadalkan hadal kadaab ma ahan," uu yidhi, "hadal saaxirna ma ahan, hadal beenaala khaa'in ma ahan oo kaahinna ma ahan, hadalkan xalaawu leeyahay," uu yidhi. Ayagoo og ay ku kufriyeen, laakiin Qur-aanka way hor istaagi waayeen, way hor istaagi waayeen. Qur-aankan walaalayaal Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey fadliguu leeyahay. Qur-aanka fadliguu Ilaahay siiyey. Qofka Qur-aanka bartane Ilaahay wuu karaameeyo, fadli gooniyuu siiyey. Fadaaishiisaan ka hadlaynaa maadaama aan ku jirno bisha Ramadaan, oo bisha Ramadaan bil Qur'aan ay tahay. Maxaa ka dhexeeya bisha Ramadaan iyo Qur'aanka? Maxaa ka dhexeeya? Waa sheegi doonaa, laakiin intaan kuu sheegin waxaan jeclahay fadaaisheeda inaan kaaga sheekeeyo insha Allah tacaala. Fadliga ugu horeeyo oo dadka Qur'aanka barto, Ilaahay wuxuu ku magacaabay ahlullahi wa khaasatuhu. Anas ayaa xadiidka warinaya radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulullahi. Rasuulka magaciisa markaa maqasho maxaa lagaga baahan yahay? Ku salli, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: ina lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay ahliin, dad ayuu leeyahay, ehel ayuu leeyahay oo min annaasi, dadka ka mid ah. Yaa rasuul Allah, yaa waa dadkaasaa la yidhi? Ahlullaahi wa khaasatuhu, ahlu dadka Ilaahay oo khaas uu yeeshtay yaa waaye? Waa ahlulqur'aan waaye, dadka Qur'aanka bartay oo xifdiyey, ku camal falay waaye. Laakiin qofka hadduu Qur'aanka xifdiyo uu ku camal fali waaye, cuquubo kala u jirto. Waa ka sheekeyn doonaa mar insha Allah tacaala in dhagax madaxa laga garaacayo qofka Qur'aanka bartay oo ka seexday, qofka Qur'aanka bartay oo xifdiyey oo qiyaama leyl u soo kici waaye, qofka Qur'aanka xifdiyey oo haddana dhumiyey dhibaatuu leeyahay. Laakiin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam meeshan wuxuu ka hadlayaa waxaa waa ahlullahi waa khaasatu leeyahay, dadka Qur'aanka bartay, xifdiyey, kuna camal falo. Ilaahay subxaanahu watacaala hanugu daro dadkaas annaga iyo caruurteena intaan jecelnahaybo. Fadliga labaaduu Qur'aanka leeyahay, walaalayaal, waxaa waaye khayru nnaasi waaye. Qofka Qur'aanka barto waa dadka kan ugu khayrka badan waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana wacallamah, qofka Qur'aanka barto kadibna dadka baro. Qur'aankuu bartay, dadkiina wuu baray. Qofkaan Qur'aanka baranin xadiidkaa ma soo gelin. Qofka Qur'aanka bartay dadkana aan barin ma soo gelin. Saa kusoo gesho, xataa caruurtaada bar. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Soo fadliga koobaadu dadka Qur'aanka leeyahay ama dadku Ilaahay Qur'aanka baray waxaa waaye: kow, inuu Ilaahay subxaana watacaala ehelkiisa ka dhigtay; labo, dadka ugu khayrka badan inay yihiin; saddex, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kor ugu qaadayo adduun iyo aakharabo. Yarfacu Allahu aladiina aamanuu, Allah subxaanahu watacaala dadka Qur'aanka inuu kor ugu qaadayo. Cumar radia Allahu canhu ayaa laga wariyaa Ilaahi subxaanahu watacaala inuu diintan dadna kor ugu qaaday. Markii qiso la weydiiy, yaa Maka aga soo tagtuu yidhi, nin wuxuu aga soo tegay marka mawlo aga soo tegay. Mawla Quraysh marka hore iska dhaafay. Nin mawla macnihiis waxaa ninaan la garanaynin oo addoon ahaan jiro la xoreeyey waaye, meeluu ka yimid aan la garanaynin waaye, asalkiisa aan la garanaynin. Quraysh waxay diidi jirtay xataa Carabta kalo inay mid ka mid oo meeshii ayaga joogaan inay ka hadlaan, iska dhaaf inuu xukume. Maka oo Quraysh meeshii laheyd ayaa nin mawla loo dhiibay. Cumar bn Khataab markuu weydiiyey, yaa u dhiibtay hebel? Ma hebel oo uu yidhi haa. Markaasuu yidhi ninkuu nax, markaasuu yidhi: wallaahi kuma dhaho, yidhi, hebel mawla ahaan kuma dhahoy, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ahaan xikmadiisa wuxuu yidhi diintana Ilaahay dadna koruu ugu qaada, dadna hoosu ugu dhigaa. Ninkaas ugu dhiibtay maxaa u dhiibtay? Wuxuu yidhi: xaafidun likitaab illaahi waaye, qof Qur'aanka Ilaahay xifdisan waaye. Marka qofka Ilaahay Qur'aankiisa xifdisan rifcuu Ilaahay siina. Bal hadda kasoo qaad masaajidka bisha taraawiixda markaa joogtid, yaa ku tujinaya? Xal yaa ku tujiya? Caawan yaa ku tujinaya? Qofka Qur'aanka xifdisanaa ku tujinaya, xataa hadduu 13 sano jiro ama 14 sano jiro. Qof waxaa arkay 70 sano jiro, 60 sano jiro, 50 sano jiro, leenka labaad joogo, weligiis aan mimbarka ama mixraabka gelaynin. Sababta maxay tahay? Qur'aankii ma yaqaano, ma hormaraya. Marka Qur'aanka dadka ayuu hormariyaa, kor ayuu u qaadaa. Fadliga afaraad uu leeyahay qofka Qur'aanka barta ama xifdiya waxaa waaye maca almalaa'ika waaye. Qofka Qur'aanka barto, si fiican u yaqaano, si fiican uu aqrinayo, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alladii yaqra'u alqur'aan, qofka Qur'aanka si fiican uu aqrinayo, maca safarati alkiraami albarara. Qur'aankuu xifdiyey, wuu ku raaxaysanaa Qur'aanka markuu aqrinayo. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Qur'aanka macnihii u yaqaanaa, ma dhibaayo, agsan ma lahan, tajwiidkii u yaqaanaa, axkaamtii u yaqaanaa, marka ma dhibaayo. Qofkaas waa maca safarati alkiraam albarara. Yaa helay taas? Waa qofku muxuu ku helay? Qur'aanka Ilaahay ayuu ku helay.
Fadliga shanaad uu Qur-aanka leeyahay waxaa waaye, ama dadka Qur-aanka barta ay leeyihiin waxaa waaye, Ilaahi subxaana watacaala baraka inuu Ilaahay siinayo. Qur-aanka waa barako. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yihi: "Kitaabun anzalnaahu mubaarakan, kitaabun anzalnaahu mubaarakan." Xataa habeenka la soo dejiyey maxaa waaye? "Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Qur-aanka waa barakeysan yahay. Habeenka la soo dejiye waa barakeysan yahay. Nebiga lagu soo dejiye wuu barakeysan yahay. Bishii lagu soo dejiye wuu barakeysan yahay. Qofka lagu soo dejiyeyna, qofka xifdiyeyna wuu barakeysan yahay. Idan Qur-aanka waxaa laga helaa fadli iyo barako ayaa laga helaa. Fadliga todobaad uu Qur-aanka leeyahay waxaa waaye, wuu badan yahay, 10 ka mid ahaan sheegi doonaa ama 9 insha Allah tacaala. Fadliga toddobaad uu Qur-aanka leeyahay waxaa waaye Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay daawo inay tahay. Fadliga lixaad daawo waaye. Rasuul sal alayhi wasalam wuxuu noo sheegay Suurat Alfaatixa in laisku daaweeyo, asigoo noolna ay dhacday qisadii saxaabadii Sacd ibn Abi Waqaas noo warinaya. Anigii asxaaba, wuxuu yidhi, oo soo baxnay meelaan marti ku aheen, dadkaan martigelin weydiisan, waynoo diideen. Kadibna waa kasoo tagnay. Meel markaan fadhiisanay kadib mid ka mid ayaa la qaniinay. Markaasay noo imaadeena, waxay dhaheen: "War ma idinku jiraa qof wax daaweeyo?" Haahaan dhahnay, laakiin idiima daaweyneyno, nama soo dhaweynin marka hore, sidaa darteed idiima daaweyneyno. Waxay dhaheen: "Waxaa rabtaan sheegta, waa idin siinaynaa." Suurat Alfaatixa 7 markuu aqriya ninka, waxay dhaheen wuu ka booday sidii asigoo wax taabanin oo kaleba. Ilaahi subxaana wa tacaala marka Qur-aankan shifaa ayuu ka dhigay. "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma." Ilahi subxaana wa tacaalana aayad ayuu saasoo kale Qur-aanka inuu sheegay. Fadliga toddobaad uu Qur-aanka leeyahay waxaa waaye shafaaca yowma alqiyaama, inuu Qur-aanka kuu shafeeca qaadayo. Rasuul sal lay slam xadiid badan uu ku sheegay: "Iqra'u lqur'aan, Qur-aanka aqriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican lisaaxibihi." Qofka shafiic ayuu u doodaa maalinta qiyaama Qur-aanka. Haddaadan Qur-aanka xifdin karin, waxaa ku dadaashaa labada suura, Suurat Albaqara iyo Suurat Ali Cimraan. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu yihi: "Iqra'u Zahraaweyn, Baqarata wa Aali Cimraan." Ku dadaa labadaas suura, fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi, ama ya'tiyaani kagamaamataani oo kagayaayataan. Waxay imaanaya xataa aakhara, waxay kuu noqonaya har ahaanay kuu noqonaya, caad ahaanay kuu ama daruuray kuu noqonaya, way kormarayeen. Marka qofka inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Fadliga sideedaad uu leeyahay waxaa waaye inuu kaa badbaadinayo Qur-aanka sixirka uu kaa badbaadinayo. Dad badanaa walwalsano, waa sixir ahaayo, kana ahaayo, kana ahaayo. Sixirka wax kaa badbaadinaya. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi gurigii suurat Iqra'u Suurat Albaqara, fa ina akhdahaa baraka wa tarkahaa xasra walaa tastatiicuha albatala. Qur-aanka Suurat Albaqara inaa aqriso waa baraka, inaa ka tagtidne waa nadaama iyo shalayto waaye. Inaa ka tagtid waa shalayto. Maxaa kale waaye? Bataladana ma awood ama saxrada waxba kuma samayn karaan. Qur-aanka qofka markuu barto, fadliga sagaalaadna waxaa waaye Ilaahi subxaana watacaala jannada meel sare inuu ka geynayo. Rasuulku wuxuu noo sheegay qofka markuu jannada galo Qur-aanka aqriya lele, wuu aqrinaa, kor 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 uu aadaa. Markuu aada kadib aayo kastuu aqriya, irqa, kor uu aadaa laleeyahay Qur-aanka. Marka saasaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo. Fadliga tobanaad uu leeyahay Qur-aanka waxaa waaye waalidkaa xataa jannada kor lagu siina. Rasuul sal alay wasalam wuxuu noo sheegay qofka Qur-aanka markuu xifdiyo waalidkiisa in taaj loo gelinayo maalinta qiyaamo. Adiga koraa lagugu qaadi, waalidkaaga koraa lagu geliy. Maxaa ka dhexeeya marka 10kaas fadligaan ku joojinaynaa, Qur-aanka ku joojinaynaaye? Maxaa ka dhexeeyo Qur-aanka iyo Ramadaanka? Maxaa ka dhexeeya? Ibn Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi subxaana watacaala, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa ajwad nnaas, dadka ugu sakhisan uu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, waqtiga Ramadaanna wuxuuba ahaa siya waqti qofaan caadi ahayn uu ahaa. Xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu fi kuli leylati Ramadaan ayuu arkay, fayudaarisaani alqur'aan, Qur-aanka ayay mudaarasayn jireen bisha Ramadaan. Jibriil sanadka dhan bisha Ramadaan uu imaan jiray, Rasuul sal slam Qur-aanka ayuu la review jiray ama la subci jiray, saa annaga aan u naqaano subca u naqaano kale, ama uu la muraajacayn jiray. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa loo baahan bisha Ramadaan waa bil Qur'aan, waa bishii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, waa bishii barakeysneed. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu Qur-aanka ugu yaraan hal mar uu dhammeeyo insha Allah tacaala. Hal marna taraawiixda kugu dhammaata, dhagaha ku maqal, ha ka tegin 10ka habeen lagugu dhammeeyo. Hal marne adiga dhameey ugu yaraan waaye. Haddaa mar labaad iyo saddexaad iyo afaraad dhamaysidna way kasii fiican tahay. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa ahlulqur'aan inuu naga dhigo. Allahuma ajcalnaa ahla alqur'aan, allahuma ajcalnaa min ahli alqur'aan, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana watacaala waxaa idin weydiinaya dembigiina inuu dhaafo, dembiga waalidkiinana dhaafo, jannada Ilaahi subxaana watacaala hanagu wada kulmiyo.
Bil Ramadaanaa lagu jiraa, khayr Allah idin siiyo. Qur'aanka aan ku dadaalno, qur-aanka aan ku dadaalno. Qur-aanka waa fudud yahay. Jadwal yar haddaan ku siiyo, haddaa rabtid qur-aanka inaad dhammaysid oo kale, salaada subax kadib ka hor oo kale 10 daqiiqa haddaa meel fadhiisatid, xisbiga aqrin kartaa. Salaada duhur ka hor 10 daqiiqo ama kadib 10 daqiiqo, jus kala meesha ku aqri kartaa. Salaada casirne ka hor 10 daqiiqo ama kadib 20 daqiiqo, jus kale meesha ku aqri kartaa. Saddex jus waxaaba ku aqrin kartaa, saddex salaadaa ku aqri kartaa. Salaada maqrib oo kale afur ab lagu mashquulsan iska daa. Salaada cishi iyo taraawiix inta lagu jirane xisbi ama jus kale waa ku aqrisan kartaa. Maalintii marka afar jus aba saas ku aqrisan kartaa, adigooba waqti khaas aanba sameyninba. Qofkii hal saac kala siiyane saddex jus kale kusii dari karaa. Soo toddoba jus meesha ku samayn kartaa maalin walba. Meeqa qur-aan ku dhamayn? 3 maalmoodaa ku dhamayn kartaa marka, soo ma jeeda? Ama 5 maalmoodaa ku dhamayn kartaa ama 4 maalmoodaa ku dhamayn kartaa. Inaad dadaashid waayo. Salaad subax haddaad jus aqrisid, duhurkan jus aqrisid, casirkan jus, 20 daqiiqa waa juska, wax badan ma ahan. Cishihiina aad jus aqrisid, afar jusaas ay kaga baxday. Hal saacna aad siisid, saddex jus aqrisid, toddoba jusaas ku haysataa. Ilahi subxana wataala ha noo wafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo. Allahuma ajcalna min ahli alqur'aan, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.